عزي إيماني لفظي قرآني، عزي إيماني.
Waa munaasabad loo qabtay arday ku guulaysatay tartanka 10-ka qiraa'o ee Qur'aanka Kariimka ah. Ardaydaasi ayaa ka kala yimid deegaano kala duwan oo Soomaalida ah. Tartankani oo noqonaya midkii ugu horreeyey ee uu dalqabsado guud ahaan caalamka ayaa waxaa ka soo qayb galay culimada waaweyn ee dalka iyo kuwa ka socday dalalka Maraykanka iyo Senegal, wasiirka diinta iyo Awqaafta ee Somaliland, maayarka caasimadda Hargeysa iyo marti sharaf kale. Taariikhda tartankaasi uu soo maray waxaa faahfaahiyey Sheekh Cabdinaasir Yuusuf.
Sanadkan waxaa musaabaqada ka soo qayb galay markii laisu geeyo ilaa iyo 23 arday oo farca qiraa'aat alcashar ah, lix hablo ah iyo 17 wiilal ah. Sanadkii hore sagaal ayay ahaayeen, sanadkan 23 qof ayaa ka soo qayb galay. Manaatiqda ay ka yimaadeenna manaatiq kala duwan: Jigjigay ka yimaadeen saddex arday, hal arday wuxuu ka yimid Gaalkacyo, taqriiban ilaa saddex Booramay ka yimaadeen, laba arday Muqdishoay ka yimaadeen, inta kalena Hargeysay ahaayeen. Laba arday oo waxaa jirta Nairobi ka iman lahayd oo ayagana duruufta u saamixi weysa inay yimaadaan. Musaabaqada sanadba sanadka ka dambeeyo way sii ballaaranaysaa. In sha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inay musaabaqo duwaliya isu beddesho.
Ka soo qayb gashay tartanka oo iyana kelmadooda qaatay waxay yidhaahdeen.
Marka u horreysa dhallinyarada waxaan leeyahay, kama fogi sidii culimmadii hore dardaarankii ay jeediyeen. Waa arkaysaan sharafta Ilaahay kalaamkiisu uu leeyahay. Waxaa aada iyo aada iga farxinaya hablaha qiimaha badan ee sanadkan ku soo beeray ee ku tartamaya 10 qiro oo aynu ognahay sida ay isu weydaaranayaan iyo isdhexgalkooda. Waa cibra iyo wax wax lagu qaataabay u yihiin dhallinyarada kale ee maanta aynu arkayna waxa ay ku mashquulsan yihiin. Waxaa ogaataan sharaftu inay ku jirto Ilaahay kalaamkiisa subxaana wa tacaala.
Waxaa qaadateen darajadii ugu sarraysay ee Ilaahay loogu dhowaanayay. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Abnaa'i wa banaatii, waxaan idinkula dardaarmayaa, alqur'aanu yakuunu xujatan laka aw calayk. Qof walba, axad walba, Ilaahay wuxuu kula xisaabtami doonaa calaa qadri mas'uuliyatih. Haddaad ahlulqur'aan noqoteen oo Rabbi qalbigiinnii u furay qur'aankii kariimka ahaa iyo qiraa'aadkii, waxaa halis aad ku gelaysaan haddaad qur'aanka kariimka ah wuxuu idin faray ee qalbigiina ku daabacnaa aad khilaaftaan.
Waxaan ku dardaarmayaa wuxuu yahay, culammadii iga horreysay say idiin sheegayeen, lafdigiisii xejise bal intiisa kalena, yani lafdigu waa albaabkii laga gelayay ee intiisa dambe ee macniyo dhaqan iyo fulin iyo fidin iyo faafinba ahayd inaa u dadaashaan in sha Allahu tacaala. Culammada ayna soo gaadhsiiye ismaan lahayn dee Maraykan baa qiraa'aad iyo qur'aan idinka iman doonaan.
القبول، فالله عز وجل كتب له القبول، سبحان الله، وهذه أسرار، فأرجو الله عز وجل أن يتقبل منه، اللهم آمين، ويحفظه ويحفظ عليه هذه النعم. وبالمناسبة أيضا أن من السبب في زيادة حبي وعلاقتي به وتوطد هذه العلاقة أيضا أنتم.
المسابقة تجري على النحو التالي: عندنا 14 ولاية في 45 مقاطعة، فالمسابقة تكون عن طريق المقاطعات وعن طريق الولايات والمحافظات.
Ugu dambeyntii madashaasi waxaa soo xidhay wasiirka diinta iyo Awqaafta ee Somaliland iyo duqa caasimadda Hargeysa.
Waxaan se doonayaa inaan idiin sheego inay magaaladan sharaf u tahay aan maayarka ka ahay in lagu qabto tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo waddamo badan oo nala mid ah ama magaalooyin badan oo nala mid ah aan lagu qaban. Si kastoon u daalanaa.
Si kastoo shaqo aada u dheerayd maanta aanu u gallay, nalamay qurux badnaan inaanu ka maqnaano meel ay joogaan culimmadeedii waaweyneyd, qadarinta naga mudnayd, iyo sidoo kale culimo kale oo nooga timi adduunka oo aan leeyahay kusoo dhowaada Somaliland iyo magaaladan barakaysan ee Hargeysa. Sidoo kale waxaan soo dhoweynayaa tartamayaasha ku tartamaya Qur-aanka Kariimka ah oo ah qaar agtayada sharaf badan ku leh.
Gabagabada iyo xafladda aynu ku soo xidhnay tartankii Qur-aanka 10-ka qiraa'o ee Qur-aanka Kariimka ah oo noqonaysa tii labaad. 8-dii Sebtembar ilaa 10-kii Sebtembar kal hore ayaynu ku soo xidhnay amba ay socotay musaabaqadaasu, aynu ku soo xidhnay Hodheel Guuleed.
Guddidii soo abaabushay tartanka qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka ah ayaa halkaasi ku guddoonsiisay abaalmarinihii ay mutaysteen ardaydii ku soo baxday tartankaasi. Nagiib Kayse, MMTV, Hargeysa.